Soo wada shaqaynaynay. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaanna eheladii iyo qoyskii uu si gaar uga baxayna iyagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasiir Xoosh wuxuu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, shaqadii uu qabtayna intii uu soo qabtay uu soo dhabar adeegay, haddana hore guulo fiican uu ka soo gaaray, haddana wuxuu intii uu waday waxaan is leenahay intii ugu dhib badnayd buu marayay. Marka waxaan leenahay isagana Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa, maadaama uu nin soo shaqeeye ahaa, inaynu dhammaanteen iska wada cafino isagana, annagana kulli cafi Alla iyo musaabax. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa dhammaantiin inay cafisaan. Meydkii hadda weli lama keenin, waa sugaynaa, airportkaan ku sugannahay dhammaan madaxda qaranka oo dhan. Waxaan rajaynaynaa markii meydka la keeno, haddii Alla idmo, in aas qaran loo samayn doono, kadibna halkaan ugu ducayn doono. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa marka inay iyaguna u soo duceeyaan, cafisna.
Allahi barakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya waxaa ka tegay nin aad runtii u qiimo badan, nin Soomaali ah oo waddankiisa u dagaalamay, maaragtay, howl waaweyn ka qabtay. Xoosh wuxuu ahaa saaxiibkayga dhabta ah, wuxuu ahaa ma taqaannaa walaalkayga weyn oo kale, nin maaragtay aan aad u qiimeeyo. Waxaan leeyahay ma taqaannaa qarankan Soomaaliyeed maanta nin qiimo leh baa ka tegey. Dhimashadiis aaday maaragtay aan uga naxnay. Marka maanta waxaan halkan u taaganahay inaan mataqaana janaasadiisa aan ku tukano, aana maaragtay qabrigiisa aan geyno. Laakiin wuxuu ahaa shaksi aad u qiimo badan, uusan aqoonin maaragtay qabiil. Wuxuu ahaa nin asxaab fara badan leh, saaxiibadiis wax kasta uga weynaayeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannada laha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto wasiirka dastuurka ee Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Runtii anagoo dhan iska tacsiyadeynayna. Aad iyo aad dowladda Soomaaliya waxay u samaysay aas qaran. Haddii qofku dalka u shaqeeyo in loo mahadceliyo. Horta marka waxaan rabaa tacsidan aan ummadda Soomaaliya u diro, si gaarana aan anaga isku tacsiya, ehelkii baan ka mid ahaa aniga iyo dhammaan qaraabadii ehelkii. Ilaahay naxariistan Ilaahay ka waraabiyo. Runtii nin wuxuu ahaa shakhsi fiican oo Soomaalida way weyn tahay. Ilaahay jannadii Allah ka waraabiyo, ehelkiisana samir Allah ka siiyo. Ilaahay waddankeena waxaan ka rajaynayaa qiimaha barwaaqo Ilaahay. Inaa lillahi raaji'uun. Halkaas ayaan wada soconaa, tusaale halkaas noogu filan. Maanta halkaas ayaan u soconaa inaan camal wanaagsan adduunka joogna wax wanaag ummadda u shaqeyno.
Jeedaan maanta waxaan u taagannahay in la qaabilo meydkii wasiir Xoosh oo ahaa nin qaran, haliyey qaran. Waa ujeedaan dowladdii oo dhan baa diyaar. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in sabr iimaan uu ka siiyo, qaas ahaan ehelkiisa iyo reer Xoosh oo dhan. Anoo ku hadlaya magaca qurba joogta Soomaaliyeed, siiba Canada iyo Maraykanka. Wasiir Xoosh waa la miskarayn doonaa. Maantana runtii aas qaran baa loo samaynayaa oo munaasiba kuna habboon oo isagoo ahaa haliyey soo shaqeeyey dalkan u soo shaqeeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Jannat alfirdowsa.
Tacsidii ama inaan soo dhoweyno meydkii wasiir Jibriil Xoosh. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiirkana waxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay jannatul firdowsi ka waraabiyo. Qoyskii eeladii uu ka baxayna waxaanu leenahay sabar iimaan Allah ka siiyo. Wasiirka wuxuu ahaa nin karti leh, nin hufan buu ahaa. Ninkii waxaa lagu magacaabi karaa inuu ahaa aabbihii dastuurka Soomaaliyeed. Qabiqabyaha maanta ee aan ku shaqaynayno ee dowladda ee federaalka ku shaqaynayso waa ninkii runtii ka soo shaqeeyey, juhdi geliyey, wax badana geliyey. Waxaan kula talinayaa prime ministerka in waddo ama magaratay meel lagu xasuusto wasiirka ama mausoleum in loo sameeyo, waayo wuxuu ahaa nin la hilmaami kara ma aha. Nin wuxuu ahaa Soomaalinimadu ku weyn tahay, qayb weyna ka qaatay dastuurka. Kuleta prime ministerka waxaa ku furan mawjad, waayo waxaa waaye team, waxaa ka baxay team leader aan dhihi karaa aniga. He was the team leader of the cabinet, ama wuxuu ka mid ahaa dadka creamka ah ama ninkii ugu fiicnaaba waa dhihi karnaa ee ka tirsanaa golaha golihiisa wasiirada. Marka dilemma ku furan isagay u taallaa siduu u choose gareyn lahaa. Kulleyta nin Xoosh oo kale lama helayo, laakiin waxaan rajaynaynaa wax la mida un in magarata meesha la keeno oo howshana hore u wada. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan u tacsiyeynayaa qoyskiisa oo Toronto jooga, reer gaar ahaan reer Maxamed Faarax, Faadumo Maxamed Faarax iyo Daahir Maxamed Faarax.
Iyo Zahro Jibriil Xoosh intaba waa u tacsiyeynayaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isagana samar iyo iimaan Allah ka siiyo ummadda, isagana qabrigiisa Ilaahay waasax uga dhigo.
Ilayhi raajicuun. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo saaxiibadii iyo ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta leh degdegta ahayd ee ku timid walaalkeen Wasiir Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh. Wasiir Xoosh wuxuu ahaa saaxiib aad iyo aad u qaali ah, nin aad iyo aad qaranka ugu shaqeeyey, daacad ah, Soomaali ah, aanan ka saynin yacni ujeeddadiisa ugu weyn ay ahayd sidii qaranka loogu shaqayn lahaa. Wuxuu ahaa nin daacad ah, aad iyo aad ugu nugul dadka masaakiinta ah, ee ka fekera, ee ka walwala waddanka siduu u horumari lahaa. Wasiir Xoosh waxaan ku xasuusan doonaa shaqadii qaran uu qabtay ee ku aadaneed dastuurka. Howl fiican uu qabtay, gabagaba ahayd, waxaa lagu xasuusan doonaa wax badan. Waxaan uga tacsiyeynayaa saaxiibadii, qaraabadii iyo intii uu ka baxay. Ilaahay jannada ha ugu waraabiyo, annagana gadaashiisana ma fidneeyo.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno meydkii, Allah u naxariiste, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah wasiirkii wasaaradda arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka, magaalada Abu Dhabi. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda, eheladii uu ka geeriyooday, qoyskii iyo saaxiibadii intaba, iyo hay'adaha qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka oo qaabilsan arrimaha dastuurka, dib u eegidda dastuurka u qaabilsan. Dhammaan tacsi baan halkan uga dirayaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto walaalkeen, waa dhintay. Shalay wuu noolaa, maanta ayuu maaragtay saacado ka hor buu dhintay. Waxa weeye annaguna bahda dib u eegidda dastuurkana waxay tabi doonaan runtii kaalin muhiim oo ku lahaa samaynta iyo dib u eegidda dastuurka intaba. Marka waa iskaga tacsiyeynaynaa guud ahaan. Waxaan leenahay asagana naxariistii janna Allah siiyo. Muxuu ahayday, waana la dhimanayaa oo qof walibana waa dhimanayaa, waa qof maaragtay la daynaya ma jiro. Meelaan ku dhimanaynana ma naqaan, xilli la dhimanaya lama yaqaan. Marka intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Maaragtay taariikhdiisa wuxuu ahaa dadka samaynta iyo haddeer dib u eegidda muddadii dastuurkan lagu jiray samayntiisa iyo dib u eegiddiisa labadaba kaalin mugle buu ku lahaa runtii aad iyo aad. Waana mahadsantihiin.
Istiqaamo uu noloshiisa kusoo gebagabeeyey, isagoo salaad dhowr ah, isagoo niyeysan inuu cumrada iyo xajka tago, oo sanadka rag mas'uuliyiin oo wasiirka warfaafinta ay kamid yihiin, doctor Bandhiga ay kamid yihiin, kala sheekaystay inuu cumrada tegayo, xajkana uu niyeystay, isagoo salaada ilaalinaya, isagoo haba yaraatee maaragtay wax dilqaafa aan lagu aqaanin ayaa Ilaahay oofsaday. Taasna waxaa la rabaa inay dhallinyaro badan oo maaragtay reer magaala wax kasta waa ku soo mari karaan, laakiin in lagu daysado in mar kasta khaatimada la ilaashado oo ninka adaga adeega ah wanaaggaas uu kusoo gebagabeeyey noloshiisa lagu soo gebagabeeyey. Mar walba nolosha walumuuru bikhawaatiimiha, umuurtana ogaada waa un khaatimadaas waaye. Weliga adoo hagaagsan haddaad khaatimada ka xumaato, hagaagii hore waxu tiri maayo. Laakiin wax kastoo ku soo mara, saxaabada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam raggooda waaweyn oo dhan gaalnimadii soo wada mareen, laakiin markay diinta qaateen toobad keeneen, Ilahay wixii waa ka dhaafay. Wataa'ibu min adambi kaman laa damba lahu. Marka mar kasta waxaa la rabaa Cabdiraxmaan in wanaaggiisa la sheego, wixii xataa lagu yaqaano kaleeto dhallinyarnimo ku dhacana inuu ka tooba keeno la ogaado oo aan la buunbuunin oo khayr lagu sheego. Maxaa yeele Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Udkuruu maxaasina mawtaakum." Mar kastaba dadkuna shuhadaa Ullahi fi lardi waaye. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Ilaahay jannadii firdows ha siiyo.
Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradeyda ila shaqeeya. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan u sheego marka. Dalkan waxa aan ka raadinayna waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan u taagannahay, habeen walba u soo jeednaa in qabyaaladda qarannimo lagu beddelo. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarraynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro.
Isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay. Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa. Musuqmaasuqa in laga fogaado Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa aasaas u ahaa. Marka ay khatari timaado oo dadka qaar ay caadifadoodu shaqayso, Cabdiraxmaan baa maskaxdiisu shaqayn jirtay, Allah u naxariistee, oo dhihi jiray waa in shuruucda dalka iyo dastuurka la ilaaliyaa. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah qof mar walba fikirkiisa cabbira. Wuxuu ahaa ninkii naga baxay, Allah u naxariistee, qofaan fikirkiisa la gamban. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego qoraalkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu aniga ii soo diro. Waxa uu ahaa khudbad uu jeediyey madaxweyne Maraykana oo dhahaysay: haddii aad Faransiiska tagto Faransiis noqon maysid, haddaad Talyaaniga ku noolaatidna noqon maysid Talyaani, haddii aad meel walba tagtid ood ku noolaatidna ma noqonaysid waddankaas. Marka ugu dambeeya waddankaada ayaa waxa uu ahaanayaa waddanka aad lagaa raba inaad waddan ka dhigatid, inaad waddankaada jeclaatid, in dowladnimada la oogo. Wuxuu iigu soo diraayey, uu ii sheegay: Ra'iisul wasaarow, maanta ayaan fursad haysannaa, waa inaan Soomaaliya sharafteedii iyo karaamadeedii soo celinaa. Waxaa kaloon rabaa hadalkii iigu dambeeyey oo aniga asagoo isla fadhinno oon ku wada hadalnay waxa uu ahaa: Soomaaliya way daashay, qabyaaladda iyo xukun jacaylka iyo laalaabka aan meel iska dhigno, aan ka shaqayno mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa si aan ugu samayn lahayn dalkii ay ku noolaan lahaayeen. Mar labaad waxaan leeyahay qoyskii Cabdiraxmaan uu ka baxay, waan ogahay inaad xanuunsanaysaan, waa idinla xanuunsanaynaa, laakiin waxaa ogaataan haddii qof Soomaaliyeed uu sharaf soo hooyey, aabbihiin iyo walaalkiin wuu soo hooyey. Annaguna waxaan idinku caawinaynaa inaan idinla ducayno. Waa mahadsantihiin.
إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa tacsi tiiraanyo leh oo aada u xanuun badan, anoo ku hadlahayo afka magacayga iyo magaca wasaaradda dastuurka iyo shaqaalaha qeybahooda kala duwan, la taliyayaasha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuum wasiirkanagii Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkanaga qaaliga ahaa oo hogaaminahayay wasaaradda dastuurka muddo 2 sano ah oon soo wada shaqaynaynay, aan ku baranay daacadnimo, hoggaan iyo howlkarneednimo.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ummad islaana haddaan nahay, qadar markay dhacdo waxa ugu horeeya oo afkaaga ay tahay inay ka soo baxaan waa innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Balse waxaan nahay mararka qaarkood daciif bani aadan ah. Magacayga waa Sahre Cali Xasan. Waxaan ka tirsanahay la taliyaasha wasaaradda arrimaha dastuurka. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo wasiirkeennii ku geeriyooday Dubay, Imaaraadka, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynayaa wasaaraddii uu ka baxay ayaan uga tacsiyeynayaa. Si gaara waxaan uga tacsiyeynayaa reer Xoosh Jibriil. Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Xoosh aniga kolleyba si gaaruhu ii taabanayaa, waayo wasiir keliga iima ahayn. Waxaan wasaaradda aan ku ahaa gabar abtigeed la shaqaynaysaan ku ahaa wasaaradda. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa reer Jowhar, anigana waxaan kasoo jeedaa reer Jowhar, faamiligaasaan kasoo jeedaa, faamiligu aada u yaqaanaan kasoo jeeday. Marka aniga abtigay buu ahaa, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan tilmaamo Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Wasiir Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin daacad ah, nin Soomaali ah, nin wadani ah, ninaan dadka kale xigsanayn, ninaan aqoon, nin wasaaradda wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha shaaha noo kariya wasiirka waxay u ahaayeen dad u siman, isku si u salaama. Waxaana ka garanaysaa markuu meesha ka baxay sida dadkoo dhan ay u murugaysan yihiin. Wasiirka waxaan ahaa tiimkii la socday oo shirka la aaday wasaaradda iyo labada guddi. Shirka caadi buu noogu furay wasiirka, laakiin halkaasaa maalinkii shirka la furay oo ay ahayd 27-kii baan inta ka baxnay. 28-kii markaan meesha tagnay oo Jabuuti, wasiirka markaasuu wuxuu dareemaya xanuun yaryar, laakiin waxaa la yidhahdaa nafqabashay ma qabo, laakiin ismaanaan dhihin ismana siinin inuu wasiirka saa uu ku bixi doono. Farxad buu aaday, gabadhiisa farxaddeeduu aaday, halkaasuu annaga nooga tegey. Laakiin xanuunkii baan annagoo dhan aan isniri waa ku batay. Waxaan hadalkayga rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ama kusoo koobo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cabdiraxmaan sida loogu ooyey inuu Ilaahay horta taas uu raalli ka noqdo, uu naga aqbalo. Waxaan kaloon leeyahay, Ilaahayow gafkeenna iyo geerideenna iyo farxaddeenna ha kulmin. Maanta waxaan dadkoo dhan waxaa ugu murugo badan gabadhaa yaree Sagal Cabdiraxmaan Xoosha Jibriil. Sagal waxaan leeyahay, eedda macaan, habar yar, Ilaahay ha kuu booga dhayo, waxba lagaama qaban karo, qalbiga waa oynayaa, laakiin haddana islaam baan nahay. Dhammaantiin waxaa laydinka rabaa sabar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn, Ilaahay ha u naxariisto marxuum wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka. Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, eheladii, qaraabadii, qoyskii, qarankii, ummaddii Soomaaliyeed guud ahaan uu ka geeriyoodayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Gaar ahaan wasaaradda arrimaha dastuurka, madaxdeedii sare iyo shaqaalaheedii, la taliyaasha guud ahaan, runtii waxay si gaara u tacsiinayaan, dareen rasmi ah oo xanuun la qaybsanayaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Taa markii aan kasoo tago, waxaan rabaa inaan xoogaa yara taabto taariikhdii wasiirka, wasiir Xoosh uu leeyahay, gaar ahaan waxbarashadiisii, muddadii aan wada shaqeynaynay, intii aan aniga ka ahaa agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dastuurka, isagana wasiir markii labaad ka noqday wasaaradda arrimaha dastuurka. Sida uu isaga in badan igu sheekeeyey, maadaama aan ahayn dad wada shaqeynayay, wada shaqeynta ka sokowna, wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariistee, waxaan isku ahayn dad aad iyo aad isu dhow. Isagoo madax ii ah ayaa waxaan isu noqonay dad saaxiib isku dhow ah, aad iyo aad u sheekaysta, shirarka isla wada aada, mar walbaahi aan xiriirkeennii kala go-in. Hadday ahaan lahayd inaan xafiis isugu wada imaano ama goobo kale isugu wada imaano, si joogta isku aragno, haddaynaan is arkinna mar walba khadka taleefonka ah iskagama bixi jirinoo mar walbaahi xaaladda wasaaradda iyo howlaha waa ka wada sheekaysan jirnay. Marka wuxuu ii ahaa, muxuu ahaa, saaxiib, wuxuu ii ahaa tababare gaara, wuxuu ii ahaa sida aabbahay oo kale ayuu ii ahaa. Marka dareenkayga runtii ma la soo koobi karo oo xanuun aad iyo aad u ballaaran runtii ayay igu leedahay. Saameynta iyo xanuunka uu igu yeeshay geeridii ku timid marxuum wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriilna, waxaan aaminsanahay inay tahay mid raadkeeda igu sii dambeyn doono, xusuusteydana kama go'i doonto mar walba. Maxaa la yidhahdaaye, wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wada shaqayntii iyo muddadii aan wada joognay. Wasiirku horta wuxuu ku dhashay magaalada Jowhar ee muxuu ahaa gobolka Shabeellada Dhexe 1956-dii. Halkaas ayuu kusoo barbaaray, waxbarashadiisiina ka bilaabay dugsiga hoose, dhexe, sare. Wuxuu ka mid ahaa dadka aad iyo aad u firfircoonaa dhinaca waxbarashada. Taasina runtii waxaa laga dareemi karaa aqoonta baahsan, aad iyo aad u baahsan uu lahaa wasiirku.
Oo dhinac kastana u lahaa, dhinaca bulshada iyo dhinaca aqoonta sharciga laftigeed. In badan uu kusoo shaqeeyey waddanka gudihiisa iyo muxuu ahaa inta badan uu kaga soo shaqeeyey xirfadaasi dhinaca sharciga waddanka Canada. Sida in badan uu iga sheekeeyey, markuu hoose dhexe sare dhiganayay wuxuu ahaa ardayga mar walba ay fasalka ugu horeeya kaalinta koowaad gala. Iskuulkii missionka ayaa qaatay. Kadib missionkan inta badan waxaa loo qaadanaya ardayda kaalimaha koowaad gala ama ugu firfircoon ayaa loo qaadanayay. Markuu dugsiga sare ka baxayna wuxuu aaday waddanka Canada kahor intuusan dagaalka 1990-kii dhicin. Canada markuu aaday waxbarashadiisii kama daalin, halkaas ayuu kasii waday. Wuxuu diyaariyey Bachelor of Arts oo wuxuu ku diyaariyey sociology, cilmiga bulshada ayuu ku diyaariyey, isagoo ka baxay jaamacadda York University ee ku taala Toronto, Ottawa, gaar ahaan kuliyadda loo yaqaano Osgoode Hall Law School ayuu ka baxay. Kadibna wuxuu diyaariyey muxuu ahaa sharciga, law ayuu diyaariyey, isagoo jaamacadda uu ka baxay law kaga baxayna waa isla York University. Raalli ahaada, jaamacaddii koowaad uu ka baxay waxay ahayd University of Toronto, laakiin jaamacadda uu ku diyaariyay sharciga ayaa loo yaqaano Osgoode Hall Law School ee ku taala muxuu ahaa York University, isla Toronto, Canada. Kadib xirfadii uu bartay ee sharci yaqaannimada ah ayuu ku shaqeeyey. Wuxuu ahaa qareenada Soomaaliyeed ee ka tilmaamay waddanka Canada oo professional lawyer ayuu ahaa, oo u khidmeeyey muxuu ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Canada jooga iyo dad kale oo aad iyo aad u fara badan ayaa macaamil u ahaayeen inuu ugu khidmeeyey xirfadda uu barto oo dhinaca sharciga ah. Waxyaalaha inta badan uu samayn jiray waxaa ahayd sharciga qaxootiga, sharciga immigrationka, dadka muxuu ahaa socdaalka iyo soogalootiga, iyo sharciga muxuu ahaa familka, sharciga shaqaalaha iyo sharciga xuquuqul insaanka. Arrimahaas ayuu ka shaqeyn jiray. Wuxuuna aad iyo aad runtii ugu ololeyn jiray badanaaba, maadaama uu bartay arrimaha xuquuqul insaanka, arrimaha xuquuqda aadamiga ah. Wuxuu saaxiib la ahaa dadka oo idil, hadday ahaan lahaayeen dadka runtii vulnerable-ka ah ama liita, sida muxuu ahaa dadka baahiyooyin gaar qaba ama naafada, haweenka oo aad iyo aad u nugul, iyaguna aad uu muxuu ahaa ugu ololeyn jiray, saaxiib la ahaa. Dhalinyarada saaxiib ayuu la ahaa. Wuxuu ahaa nin dadka oo dhan u siman. Dhinaca muxuu ahaa shaqada markii la eego, kasoo tag shaqadii sharcinimada ama qareennimada uu ku shaqeynaya waddanka Canada, bartamihii 2011-ka ayuu wadankii kusoo laabtay Soomaaliya, halkaasoo dowladdii uu madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu yeertay inuu noqdo wasiirka arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Xilligaas uu dastuurkii qabtay ilaa iyo xukuumaddaasi ay mataqaanay waqtigeeda dhammaado 2012-kii bishii Sebtembar, Wasiir Xoosh wuxuu ku howlanaa sidii axdi qarameedkii muxuu ahaa lagu ansixiyey 2014-kii Kenya in laga gudbo oo loo gudbo dastuur. Marka dastuurkaasi sabab ayuu u ahaa in maanta dastuurka aynu ku dhaqanno laba xukuumadood lagu soo dhisay, in Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh uu halkaasi soo gaarsiiyey axdi qarameedkii kasoo saar, dastuurku meel gaara keena, waana dastuurka maanta aynu wada haysano. Muddadii 2012-kii September, August 2012-kii ilaa iyo muxuu ahaa horaanta 2017-kii, Wasiir Xoosh siyaasadda marnaba kama u bixin, wuu ku dhex jiray. Wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kaalin iyo door muhiim leh ayuuna ka cayaaraya xilligaas siyaasadda Soomaaliya, isagoo madax ka ahaa guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilligaas. Isagoo xildhibaan ah markaas, wasiir ka ahayn xitaa dastuurka, waxaan aad iyo aad u ogaa inuu mar walbaahi ku howlanaa arrimaha geedi socodka dib eegista dastuurka. Xilligaas isagoo xildhibaan uu ku howlanaa, qaabo badan iyo siyaabo badan ugu shaqeynayay, talooyin badanna wuu ka dhiiban jiray. 2017-kii bishii Mars, bishan aan ku jirno oo kale, ayaa mar kale wuxuu fursad wasiir marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil fursad u helay in uu noqdo wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana jagada hadda isagoo mataqaanay hayo uu ku geeriyooday. Waay waxyaalaha uu ku fikiraya waxay ahayd, isagoo nasiib u yeeshay inuu noqdo wasiirkii axdi qarameednimada kasoo saaray, sabab u noqday in Soomaaliya ay yeelato dastuur kumeel gaara oo inagoo dhan kuwada dhaqano maanta, aana dastuurka keliya maanta ina kala saara, aynu ku dhaqanno, xukuumadaha iyo dowladda iyo madaxda dhan lagu dhaariyo. Ayaa haddana wuxuu ku fekerayay in kumeelgaarnimada ka saaro, uu dastuur dhammaystiran Soomaaliya yeelato. Xilliga loo asteeyey dastuur rasmi inay yeelatana waxay ahayd 2019-ka.
Shaqo aad iyo aad u ballaaran ayuu ka qabtay oo aan aniga markhaati ka ahay. Wasiirku wuxuu wasiir mar labaad noqday anigoo agaasimo guud wasaaradda ka ah xilligan ayuu mar labaad noqday. Si dhow baan u wada shaqaynaynay. Malafka markuu gacanta ku dhigay isbeddel aad iyo aad u ballaaran ayuu runtii ku sameeyey. Wuxuu soo gaarsiiyey meel aan caadi ahayn oo aan la qiyaasi karin. Dad badan ay markhaati ay ka yihiin halkan fadhiya amaba i dhegeysanaya, i daawanayana. Wasiirka wuxuu keenay meel aan dhihi karno fileka wax uu u baahan yahay dhamaystir aad iyo aad u kooban. Waqtiga loo asteeyeyna aan ognahay inay 2019 ka tahay. Waad dareemi kartaan inta bilood kaliya ka dhiman iyo waad dareemi kartaan maxaa u dhinmaan kara dastuurka in la dhammaystiro. Markuu u dambeysay shirkii wuxuu noo furay oo saddexda hay'adood, wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka baarlamaanka ee arrimaha dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka, ay isugu tageen magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti 28-ka bishan, muxuu ahaa, bishii Februaayo soo dhaafnay ayuu noo furay. Shirku wuxuu socday 28, 1da Maarso, 2da Maarso, 3da Maarso, 4ta Maarso ayuu soo gabagaboobay. Shirkaas markuu furayan xasuustaa dardaaranka ballaarana uu bixiyey iyo ka go-naashaha marxuum wasiir Cabdiraxmaan Xoosh ay ka go-an tahay dastuurkan inuu soo dhammaystirmo 2019-ka, isagoo mar walba soo hadal qaadanayay inay ceyb tahay dastuurkan inuu sii socdo, dib eegis waa socotaa la dhaho, maadaama inta badan la dhaho dastuurku waa jiitamay, mashruuc ayuu noqday. Wuxuu dhahay in mar kale lasii dhaho kelmadda ah mashruuc ayuu noqday, annagoo dhan ceeb ayay noo tahay. Marka inaan dhammaystirno waa muqadas, haddaan dhammaystirno ceebteeda annagay noo taalaayo, mar walba inuu mashruuc ayaa loo arkayo. Marka waxay muujinaysaa taas heerka ay ka go-onayd in, maxaa la yidhahdaa, dastuurkani dhammaystirno. Marka wasiir Xoosh, Ilaahay ha u naxariisto, taariikh aad iyo aad u dheer uu leeyahay. Intaas keliya kuma koobno, hay'ado waaweyn oo mataqaanaya caalami aan wala shaqeynayay, la taliyo u ahaa oo waxyaalaha xirfadii uu kaga shaqeynayay. Dhinaca dabeecad ahaanna markii aan aad aad u sheekeeyay, wuxuu lahaa dabeecad iyo astaamo aad cajiib u ah ay dadka bini aadanka ah inta badan ayaan lahayn. Ilaahi subxaana wa tacala waxyaalaha uu ku manaysta waxaa ka mid ah inuu ahaa nin daacada, nin aan isla weyneyn. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay mediaha maanta halkan jooga xitaa in wasiir Xoosh maanta hadday u baahan yihiin ay awood u leeyihiin inay u tagaan ama arkaan. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad simple u ah, humble u ah, oo dadkao dhan u wada saman yihiin, aan iska weynaysiinin, ixtiraama dadka, soo dhaweeya dadkao dhan wada jecel yihiin, goobahooda xataa ugu taga, la sheekaysta, la fadhiya, waqti la qaata, isagoo wasiira isagoo wasiir ahayn dhaqamadiisii marnaba ismay bedelaynin. Wasiir Xoosh dhaqamada uu lahaa waxaa ka mid ah dadka asxaabtiisa ah nin aad iyo aad ugu dhowo ururiya, shaqaalaha wasaaradda si isku mid a oo la tacaamula, wasiirka ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud oo aniga ah iyo dadka ka hooseeya oo dhan ay isku mid yihiin, isku si u ixtiraama. Xitaa fadhiyada markii laga hadlayo brotocoolada aad iyo aad xitaa isaga xiis uguma helino. Wuxuu dhihi jiray wax aan ku kala duwannahay haba yaraatee ma laha, kursigaan hebelaa iskale, kursigaan hebelaa iskale ma jiro, meesha aan kasoo gaaran fadhiisana. Waa dhaqamada oo aad iyo aad dhif ku ah ee qof madaxa ee lagu arko runtii. Waxaan xusuustaa maraan aadaynay South Africa, annaga iyo dhowr wafdi ballaaran aan ahayn aan baxayno. Marka isaga maadaama uu wasiir ahaa waxaa loo jaray business class diyaaradda inuu afka hore ka fadhiiso business class, inteena kalena waxaa loo jaray economic class. Markaan u sheegay wasiir business class aad raacaysa, marka wuu xanaaqay. Bilowgii horeyn ahayd markaan shaqada wada aad u xanaaqay. Wuxuu yidhi annagoo dhan baa business class raacayna, maya, adi kaligaa business raacaya. Marka wuxuu dhahay sababta aan u raacaya maxay tahay, maxaa dadka layga soocaya? Marka qoladii hay'adii oo mataqaanaa barnaamijkii wadayaan u sheegay wasiirka business class waa diidan yahay. Marka iyaga weeyaan waxay isleeyihiin business class wax ka weyn muu rabaa? Maya, wuxuu diidan yahay inuu business class raaco, wuxuu rabaa inuu economic class raaco. Marka waxay u yidhahdeen hay'addii ma joke maa ka wadaa, kafta maa ka wadaa mise waa dhab? Waxaan yidhi waa dhab, wasiirka waaba ka caraysan yahay in business class loo jaro. Waxay noqotay in business class laga bedelo, economic class loo jaro, kadibna uu dadkii dhex fadhiisto u dhex galo ayay noqotay. Marka heerka humble uu ahaa uu dadkii isaga weynaysiinaya jeclaa inuu ummadda ka mid noqoto ayay taas muujinaysaa. Marka sifaadkaas waa sifaad qariib ah oo aad iyo aad cajiib u ah. Mar walba aan safar aadnana runtii xitaa markii qolalka la galayo waxyaalahaasi ma ahayn qolalka wasiirada qaarkood waxaa laga yaabaa qolalka VIP u waaweyn in loo buugareeyo. Isaga wuxuu kamid ahaa dadka qolalka caadiga isticmaalaya lamid ah, cagaarahoodu degi jiray, meel u dhow degi jiray. Xitaa waxaan xusuustaa mar hoteelada ugu muhiimsanaa ugu fiicnaa ayaa buuxsamay qolalkii.
Marka waxaan rabnay inaan u book garayno hotel kale oo weyn oo caana. Marka wuxuu yidhi hotel ha anagoo wafdi ballaarana in tiimkii ila socdoo dhan hotel ay degaan, anigana hotel kale aan dega, wax macno ma soo kordhinayse, shaqan u joognaa, wixii ka bannaan meesha ayaan seexanayaa. Marka taas waxay muujinaysaa qofku uu ahaa iyo shakhsiyadda uu lahaa marxuum wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariiste. Wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u maskax furan, aqoon-yahan ah oo eex iyo waxyaalahaas dhan aan ka siinin, qabiil iyo ku dhaqanka qabyaalada iyo waxyaalahaasi ka hufan, ka maran 100% ah. Waxaad ka dareemi kartaan wasaaraddan dadka joogayay siday isugu dhafan yihiin iyo qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyeed ay kasoo kala jeedaan ayaad runtii wuuna ku aaminin jiray shaqada. Wuxuu ahaa nin shaqada dadka aan gacanta kula jirinoo u fududeeya, una muxuu ahaa kuna Aamina shaqada, laakiin la xisaabtama hadba shaqadaas meesha ay maraysa iyo sida u socoto iyo hufnaanteedii iyo wixii la halmaal ayuu ahaa. Marnaba dadka cadaadis ku saarayay ama mataqaanaa shaqadii ku dhibaayay ma ahayno, oo wuxuu ahaa tababare oo dadka ku tababaray inay shaqadooda bartaan, ayna fahmaan sida shaqada loo qabto, go'aano waaweynna loo qaadan karo shaqooyinka. Qalad haddii uu ka dhaca shaqadana, marna ma ahayn nin ku eedeeya qofka qaladkaas galay, laakiin wuxuu dhahaa waa learning process, waa nidaam waxbarasho, waa in qaladka la sameeyo, waa inaan wada qaadan inagoo dhan, qofkaasna inuusan shaqo qalad dambe gelin waa in loo tababaraa. Laakiin haddii lagu canaanto ama lagu dhibaateeyo qaladka uu galay, weligiis qofkaas baran maayo, waxna baran maayo. Marka si uu u barto waa in qaladkaas la aqbalaa, la qaataa, lagu tababaraa siduu qaladkaas u sixi lahaa mar dambe u sameyn lahayd. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u hufan oo dhaqamo wanaagsan leh oo aan laga sheekey karin runtii, sida cajiib uu ahaa hogaannimadiisii iyo la tacaamulka dadkii iyo bulshada iyo muxuu ahaa wasaaradda inta uu joogay. Markaan safar isla galno, waxyaalaha aan ku xusuusto waxaa kamid a dadka markay aadayaan, markuu shir ka dhamaado ay aadaan shopping, ay dhar iyo waxyaalahaasi soo gadanayaan, isaga shoppingkiisa wuxuu ahaa buugaagta. Nin weligiis inuu meel tagay isagoo shopping sameynaya in badan ma arkin. Dad unbaa u keeni jiray muxuu ahaa hadiyad oo shaar ama sarwaal iyo wax noocaas mooyaane, inuu isaga meel tago oo wasiir Xoosh shopping sameynayo ma arkin. Halka dadka kale markuu shirka dhamaaday yaacay suuqyada galaan iyagoo boorsooyin badan wataan ama shopping fiican soo samaysa lasoo laabtaan, laakiin isaga wuxuu lasoo laaban jiray buugaag aad iyo aad u fara badan lasoo laaban jiray mar kasta uu safro. Intuu diyaaradda saaran yahayna buugaag ayuu akhrin jiray. Marka taas waxay u saamaxday wasiirka inuu ahaado nin runtii dunida anaga aan ku jirno oo qabyaalada miiran iyo waxyaalahaas oo dhan nin ka baxsanoo oo runtii heer caalami ah, maskaxdiisana ay u fikirto si aad iyo aad u sareysa. Wuxuuna ahaa nin hogaamiye ah, hogaamiye haddana leh aragti aad iyo aad u fog. Riyadiisii uma rumoobin sidaan aaminsanahay, laakiin dhaxalka riyadiisi waxay ahayd runtii wax badan way ka rumoobeen, laakiin waxay ahayd isagoo dastuurkan dhamaystiray inuu arko. Taas Ilaahay subxaana watacaala muu qadarin, ajaladiisii ayaa timid. Laakiin waxaan aaminsanahay legacyga ama dhaxalka uu ka tagay iyo halka uu gaarsiiyey processkan ama filekan dastuurka in ay tahay meel laga sii dhaqaajin karo, lana dhamaystiri karo. Waxaan aaminsanahay qof kasta ay dhamaystiro magac weyn iyo maamuus badan iyo magac dhaxalkaas inuu mar walbaahay wasiir Xoosh qaybta ugu weyn uu ku lahaan doono haddii Alla idmo, anagoo og meesha uu soo gaarsiiyey dhamaystirka ay u baahan tahayna in yar oo aad iyo aad u kooban. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa madaxda kale iman doonto inay iyaguna dhaxalkii uu ka tagay ee inta yar ka dhiman inay sii dhamaystiraan haddii Alla idmo. Kheyr badanna ayaan u rajaynaynaa, sabar iyo iimaan ayaan u rajaynaynaa nafteyda, ehelada iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo dhammaan wasaaradda shaqaalaheedii iyo madaxdeedii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo.